Xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ee dowladda Itoobiya soo damaacisay dalkeena hooyo ayaa qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Beled Xaawo oo warbaahinta qaranka la hadlay waxa ay si weyn uga soo horjeesteen damaca dowladda Itoobiya. Qaar ka mid ah bulshada oo warbaahinta la hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Walaal, horta dadku waxay dhahaan Itoobiya Soomaaliya siyaasaddeeda maarata faragelinteeda aad bay uga cabsi qabaan, laakiin hadda anigu haddaan fikirka ka dhibto, Itoobiya maanta cabsi awood macnaha laga cabsi qabi karo ma jirto, waayo Itoobiya waa aragtay waxa ka socdo, waa burburtay. Tigrey baa annaga horta nagu ahayd imtixaan, ayadana waxaa waaye dibgeliska u baxay oo waxaad malaysaa siyaasadda Abiy Axmed inuu ay ku fashilantay, ku burburtay. Waxaan arkayay habeen dhexaas bologaraam aan ka daawanayay TV-gooda in ay rabaan inay goostaan oo ayaga gooni u istaagaan oo Itoobiya ayada maanta Itoobiya oo macnaha dalkan Soomaaliya ka cabsi qabto ma jirto. Itoobiya jamhadda Fana oo maxay ahayd qoladan Amxaarada duulaamaya waxaa ka socda weerar ay ku wadaan xerooyinka militariga Itoobiya maanta ayadaa rabto inay kala dhaqaaqdo. Itoobiya maanta ayada xilliga ay awoodda lahayd oo Soomaaliya maanta lama joogo. Maanta waxaa waaye Soomaaliya aniga waxaan u arkaa cabsi Itoobiya ka soo wajahaysa dhankeeda inaysan jirin. Waa Soomaha, waa Soomaaliya waa isku filan tahay. Itoobiyana ayadaa kala dhaqaaqi rabto. Ciidan Soomaali, dhulku waa dhul Soomaali. Haddii laga howlgalayana waxaa weeye boog ninkeedii baa dhayi karo. Askari shisheeye oo dalka laga keenay waxaa weeye maslaxadda dalka waxba kama tari karo. Inay dhulku lugtu sii gelay maahane wax kaloo kusoo kordhin kara ma lahan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya isku tashato, dalka ayagaa iskale.
Annagana meeshaana nala ka hubeeyey marka halkan luuq baa nala ka hubeeyey, luuq nala ka hubeeyey. Oromadii xunteeda oo la hubeeyey annagaa xoolaheedii qaadanay, soo qaadanay, annagaa ka soo dhacnay. Wakaa waa la iska celin, waa la iska celin. Dowladda ahaan kowdhe, dibid ahaan waa la iska celin, waa iska celinaynaa.
Itoobiyana dan iyo degaam aan leeyahay ma ay soo hawaysan karto. Waxaa sharaf darraa 16 milyan anoo ah markay soo hawaysatay anoo ka dhacsaday in maanta ay soo hawaysataa 50 milyan anoo ah, mana ay soo hawaysan kardho. Wax taas macalaamid lagu riyoodaa ma ahan. Awoodda iyo midnimada iyo sharafta naga maqanna insha Allah inay dib noogu soo laabataan filaynaa. Hadday soo damaacsana dalkayga iyo degaankayga, wiil Soomaaliya adduunka intuu saaran yahay iyadoo unbuu ku dhimaa haddaysan waxba naga harin maclaa kowdha, mana ay soo damaacin kadhaa.
Haddayna soo faragashato urur bajaajleyanahay, hubkeenaa qaadanaynaa, shaqadeena xataa waa iska daynaynaa. Nin walba qoriga boosh u qaadanaya. Marka Itoobiya waxay naga cuni karta malan. Dowlad madax bannaan baa nahay oo gobolka Gedana ii sheegay waxay ka cuni kartana malan, saasaan dhihi lahaa.
Bismillaah. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan Soomaaliya inta ay adduunka ay ku asaasan yihiin, maxaa la dhihi jiray, annaga aan u rarannahaa dalkanaga, dadkanaga iyo diintanada. Waan isku kalsoonnahay, waan isku kalsoonaan doonaa, waana u taagannahay difaaca dalkanaga. Wax laga baqo ama laga yaxyaxa meesha ma yeelaan. Itoobiya damaacigeedana mid aan ka yeelayna maahan. Maalin kastana waa u taagnaan doonaa dalkanaga iyo dadkanaga iyo diintanada difaaceeda. Xoogga dalka inta aan taagannahay looma cabsi qabo Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamo macawisley ah kana mid ah ciidamada deegaanka ee ku sugnaa furmaha dagaalka degmadaasi gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxeen. Ciidamadan oo sita gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in ay faaruujiyeen aagaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Muduga. Ciidankan oo qeyb ka ahaa ciidamadii kal hore ka qayb qaatay howlgalladii Al-Shabaab looga saaray deegaanada koonfurta gobolka Muduga ayaa muddo badan halkaasi ku sugnaa, waxaana la sheegayaa in sababta ciidankan halkaasi ay uga baxeen ay tahay kadib markii gadooda ay sameeyeen, islamarkaana ay ka waayeen maamulka degmada Xaradheere iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya xuquuqdii ay ku lahaayeen, taas oo la sheegay in gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxaan. Ilaa haddana lama oga halka ay u jihaysteen ciidankan oo sitay gaadiid gaaraya in ka badan ilaa iyo afar gaadiid oo kuwa dagaalka ah. Hase ahaatee, taliyaha ciidanka macawisleyda degmada Xaradheere ee gobolka Mudug una waramay warbaahinta Risaala oo lagu magacaabo Farxaan Maxamed Salaad ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta ka dambeysay in ciidamadan ka tirsan kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ee muddo badan ku sugnaa aagaga dagaalka ee degmada Xaradheere in halkaasi ay isaga baxaan.
Iyo waxa ka dambeeyey.
Degmada Xarardheere waa degan yahay jawigeedu, si wanaagsan ay ku looga cawabariyey. De ciidan gadoodsan oo tabasho qabaa banaanka u baxay oo macawisleyda qayb kamid ah oo jufo ah oo hadda afar shan baabuur maqan wax saas ah. Ayadana hadda dad ciidan intaas hawl ku jiray oo shaqo hayay dee iska daalay oo maskaxdii daasho waaye. Lama yaabi karo hadda in ciidan gadoodaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xuquuqda laha gadooda. Taas marka annaga qaban mayno, laakiin Xarardheere waa degan yahay sidii uu ahaa jiray oo uu yahay. Difaacihiisu way wanaagsan yihiin, si wanaagsana lagu cawbariyo lagu soo toosay. Ciidankaasna waxaan rajaynaynaa waa ciidan gadoodey in tabashada lasoo xaliyo.
Laakiin sababta ay aagga uga baxeen maxay tahay?
Ma ciidankaas ciidan gadood waaye. Ciidan wax annaga hadda cusri oo gaar aan ognahay ma jiraan. 2 sanay shaqaynayeen, xuquuq ma lahan, dee gunno ma qaataan, ganaa ma qaataan, waa dhinteen, waa dhaawacmeen, waa oomeen. Dee tabasho ay qabaan unbay u baxeen. Wax hadda annaga aan ka hor dhici karno maahan. Ciidamada macawisleyna beelbeelay u kala dhisan yihiin oo beel walba meelay degan tahay. Marka ciidan beele aa baxay, dee tabashayna qabaana la dhihi karaa. Hadda annaga wax kaloo dhiba kuma ogin.
Kuwa baxay beeshooda waa tee?
Waa Saruur.
Waayahay, beelihii kale ciidamadooda ma joogaan?
Beelihii kale siday u joogaan, difaacyadii ku jiraan, meeshii ay ka deganaan jireen ay ku jiraan. Difaacyadii ciidamada waxaa ka baxeen, ciidamo kale lagu buuxiyo oo lagu xiray oo ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ah. Marka Xarardheere asiga sida guud wax ka dhibani ma jiraan. Ciidankaasna ciidankii difaaca ciidanka midow ahaa, ciidankii soo dhawr adeego labadaasna soo shaqaynayo waaye. Dee tabasho unbay qabaanay u baxeen. Waxa ay tabashaha ay qabaana dad mas-uuliyiin iyo dowladda Soomaaliya la wadaagayaan. Annaga ciidamo deegaanaan nahay, wax hadda aan tabashadooda ka xallin karnaana ma jiraan.
Aagaga hadda aad joogtaan wax howlgal oo ka socda miyaa jira?
Howlgalku siday u socon jireen oo gaabnida u socdaan. Midkii hadda weynaayo dowladda iyo barnaamijkii laysku fahamsanaayo hadda tirada badnaayo hadda dargelin hadda kahor ma aysan dhicin, laakiin howlgal unbaa mar walba howlgalan qaadnaa annaga, mar walba howlgalan qaadnaa.
Waaya, gadoodkaas ay sameeyeen ciidamadan macawisleyda ah saameyn ma ku yeelan karaa howlgalladii kal hore ka socday ee aagaga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug?
Dee taas haddee meeshan dowladda Soomaaliya waqtigay ku bixday, meelo badanna waa ay degan yihiin oo waxaan ku dad isku tashaday aa joogo. Ciidanka hadda maqan oo gadoodka u baxana waa oon ciidamadii qayb kamid ahoo dee dad awal farasaanba lahay maahana, waa ciidamadii dalka difaaci jira qayb kamid ah. Marka ma oranayo saameyna ku yeelana ma oranayo, ku yeelan maydana ma oranayo. Dee waa ciidan ciidamadii qayb kamidana waaye oo ka maqanoo hadeertaan. Dee waa ciidamadii qayb kamid ah. Xaradheerna hadda wuu isdifaaca oo wuu difaacan yahay oo hadda wax ka qaldan ma jiraan. Ayaguna ciidamadii walaalaha nahay qayb kamida waayo hadda naga maqano, waan tabaynaa, laakiin caqabaday keeni kartaana ma oranayo, hadda keeni mayna ma oranayo. Cid allaale ciddii amnigaas nagala qayb qaadataana saaxiib nahay. Ciidankuna waxa ay ka cabanayaan ayagaa sheegay. Hadda aniga sheegid igama baahno inay dhibaatooyin meesha kusoo gaaran ay ka cabanayaan. Marka aniga baaq kala jeedin maayo, aniga difaaca noo xiran, ciddii difaaca nagala qayb qaadatana soo dhawaadaan leenahay.
Magaalada waan ka baxnay. Haddii aan ka baxna waxa waaye 2 sanaan annagu nafteenna aan difaacaynay, maalkeenna iyo nafteenna aan difaacaynay, ku difaacaynay waddanka, waana aan hawshuna waa soo weys.
Waayahay, marka dabcan waxaad ka cabanaysaan xaquuqaad iyo waxyaaba aada weydeen. Yaa awal labadaas sano gacanta idinku hayay?
Waxaa nagu hayay abo dadkeennaa nagu hayay. Dadkeenna inaan hadde 2 sano dad oo ciidan ah inaan la hay karin waa dareemaysaa.
Dadkeenna ma waxaad ula jeedaa qabaa'ilka?
Qabaa'ilka aan ka dhalana, haa.
Haye.
Waa meesha nagu hayay. Waa 2 sano aan joognay. Wax xaquuqa marka walaal dowladda federaalka iyo midda Galmudugba kama aanaan helin.
Al-Shabaab baad la dagaalayseen degmada Xaradheere oo dhowr iyo toban sano ay Al-Shabaabku gacanta ku hayeen baad qabateen, guulo waaweyn baad soo hoyeyseen. Dowladda federaalka marar badan bay meesha madaxweynuhu ugu hore ugu wen yahay ay tageen. Marka dowladdu idinma xil qabin miya?
Ma walaal, hadda ka hor madaxweynaha cabashaan u gudubsanay, cabashadeennina way gaartay. Dhowr jeer aan weliba cabasho u gudubsanay, cabashadeennina way gaartay. Wax uu madaxweynuhu hadda nooga soo jawaabana ma laha walaal. Marka waxaan kuu sheegayaa, annagu meelkaan nafteenna iyo maalkeennaan ku joognay.
Wax marka taakuleena oo dowladda aan ka helnay ma jirin, ama federal ha ahaatee ama Galmudug ha ahaatee. Wax oon risaasa oo aan ka heli jirnay way jirtaa oo maaragtay iyayanba badnaanina, balse walaalle wax kaloo aan ka helno taakuleena ma jirto, xagga mushaarka ha ahaato ama xagga raashinka ha ahaatee.
Dabcan macawiisleyda keligiin ma tihidin oo meelo badan oo idin dhow dhow sida Wasil oo kale iyo deegaano badan, Ceeldheer bay ku sugnaayeen. Maxay yihiin tabashooyinkan idinku hadda gaarka aad u qabtaan oo dadkaas aysan qabin oo weli ay iyagu u joogaan deegaanadii?
Walaal, dadkaas waa aad ka warqabtaa. Sida hadda magaalada Ceeldheer waa ka baxeen dadka ciidamada macawisleyda ay joogta. Kabacdina madaxweynaha la hadlay. Hadda nimankaas waxa waaye niman madaxweynuhu uu og yahay waay.
Oo macnaha waa tabashadoodii waa la xaliyey.
Waa la xaliyey, haa, wax rabshaa kama taagna markaan.
Idinku marka madaxweynaha ma la hadasheen?
Madaxweynaha cabashaan u gudubsanay, cabashadeeniina dhowr jeeraan weliba cabasho gudubsanay inaanaan wax xaquuqo aanaan haysan oo aanaan garamna aanaan ku haysan, mushaarna aanaan ku haysan, hooshana aanaan kaligan wadi karin. Waa ka hadalna, dhowr jeeraan ka hadalna, wax looga soo jawaabana ma ana ark.
Haye, dabcan degmo aad 2 sano gacanta ku hayseen oo qadiimi ah oo Shabaab aad ka saarteen, in caawa aad si fudud u bannaysaan oo laga yaaba in nimankii aad ka kiciseen dib ay ugu soo laabtaan, dareenkaas ma dhaawacayaa sumcaddii ay dadka deegaanka iyo ummaddaba idiin haysay?
Walaal, annagu ka hor hadda ka hor cabashaan gudubsanay, cabashaan gudubsanay, howsha inaanaan kaligan wadi karin aan sheegnay. Waana aad ogtahay walaalle, macawisley meel kasta ay joogto inay dowladda hadda sida federaalka oo kale ay taakuleyso oo ay maaragtay waxyaalo dadaal badan ay ku subido. Tan midaas gobolkana ay aashaan madaxweynaha gobolka oo Galmudug oo kale, isagana sidaas oo kale inay taakuleen ay ka helaan ayay howsha lagu wadi kara walaalle.
Waayahay, dabcan marka laga soo tago madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka, Galmudug bay ka tirsan tahay Xaradheere. Madaxweynaha Galmudug iyo xukuumaddii iyo iyagu wax fariina ma u gudbiseen?
Yaa walaalle?
Galmudug fariin ma u gudbiseen dhinaca Galmudug?
Dhinaca Galmudug walaalle, cabashadeedna Abuu caalamkay gaartay, wax nooga soo jawaabana ma ana arkin. Hooshuna kaligan waa aan wadi weyne walaalle.
Hadda xaggee ku sugan tihiin Xaradheer haddaad ka baxdeen?
Waxaan ku sugannaa meel Ilaahay ogyahay, ma hawshaasoo kale laysku sheegaa.
Waayahay, marka ugu dambeyntii Cabdulaahiyow, maxaad dabcan aada soo jeedinaysaa? Tusaale, haddii cabashadiina laga soo jawaabo oo la xaliyo, ma ku laabanaysaan Xaradheere?
Dee walaalle, annagu sidaa khawaariijta aan ula dagaalnay wuu ogyahay, madaxweyneyaashu way ogyihiin kaalinta aan ka soo qaadanay. Annagu labada sano aan joognay waxa waaye kaalin fiican baan meesha ka qaadanay oo Shabaab saraakiisha ugu waaweynayda maxaan kusoo dilnay 60 kilomitr meel ah. Goobihii ayagu ay joogeen, fadhiyadii ay joogeen aan dhowr jeer ugu tagnay, markaasaan rag badan ka soo dilnay oon wax badan ka soo qaadanay. Marka abo wax la ogyahay waaye, ase waxaa rabaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaanaa la yidhi. Dowladda federaalka ayadaa waddanka ka mas-uula, midda Galmudugna madaxweynuhu asagaa waddanka ka mas-uula. Ciidamo annagu Galmudug waxaan nahay ciidamo macawisle iyo xaqudir ah waddankooda maaragtay Shabaab haysto, cadow haystaan ayaan ahayn. Hooshana dadka ehelka ah iyo hoosha maaragtay ama qabiilka annagu aan ka dhalanay ee hoosha keligood way wadi waaye, ma garat?
Haye.
Waa saas waa walaalle.
Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay, Cabdullaahi?
Waxaan ka abaalka ahay fariintayda ugu dambeeda, annagu waxa waaye kaalinta aan ka qaadanay dagaalka argagixisada waana la yaqaanaa, waalka ahay 2 sanaan joognay. De waxa waaye waana laga soo jawaabi waaye. Marka waxa dantu ay kaliftay howsha waan wadi weyne walaal.